Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadi hoyu.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa idaacadda Codka Xorriyadda. Waxaad ku soo dhawaataan wararka galabnimo. Qodobada aan galabta idin haynana waxaa ugu dooran:
Ururka Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli duqeymo halkaasi laga furiyey toddobaadkii lasoo dhaafay.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday fariisimo ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin magaalada Baydhabo.
Kenya oo shaacisay qorshaha uga degsan Shabaabka kasoo gudba xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
ATMIS oo shaacisay in ay dhimi doonto ciidamo kale oo dheeraad ah oo ku sugan Soomaaliya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo heysto 36 eedeysane oo ajaanib ah.
Ciidamo ka cabanaya mushahar la'aan oo xirtay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isbitaal loola cararay.
Iyo Itoobiya iyo Masar oo isfaham ka gaaray biyo-xireenka Neel.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Axad, 16-ka Julaay iyo sanadu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena. Maxamed Cali Xuseen ayaa soo saaray, Cabdixamiid Karasaay iyo anigoo Cabdilaahi Cabdi Xuseen aan si wada jira idinkugu warameynay. Haddii aynu ku horeyno, Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga baxeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar dhinac cirka ah oo Jimcihii lasoo dhaafay ay diyaarado ay ka geysteen meel 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka waxay sheegayaan in diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ay garaaceen goobo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Gamboole fariisimo ka sameysay tan iyo markii ciidamada huwanta ah ay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan tuulooyin iyo deegaano u dhexeeya Gamboole oo la sheegay inay doonayaan in ay gudaha u galaan deegaankaas ay iskaga baxeen Al-Shabaab. Waa deegaan muhiim u ah isku socodka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Weli wada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad, kaas oo ka soconaya qeybo ka mid ah maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday fariisimo ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa haya Abuukar Maxamed Kaynaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa laba weerar oo xalay Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Al-Shabaab ayaa weeraradan ku beegsaday saldhig ay ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku leeyihiin deegaanka Makuundo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka ay iska caabin sameeyeen kadib weerarada uga yimid Al-Shabaab, mana cadda khasaaraha ka dhashay weerarka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weeraradan ay barbar socdeen madaafiic lagu duqeeyey xaafado ka tirsan Baydhaba, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ugu yaraan saddex madfac ayaa kusoo dhacay gudaha magaalada, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka maadaama ay ahayd xilli habeen ah. Maalmihii u dambeeyey xaaladda Baydhaba ayaa ahayd mid kacsan, waxaana sidoo kale culeys xoogan soo saartay kooxda Al-Shabaab oo go'doon ganacsi gelisay magaaladaasi. Arrintan ayaa sidoo kale keentay sare u kac ku yimid qiimaha raashinka ee suuqyada magaaladaasi, iyada oo loo sababeeyey go'doon ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay go'doominta cusub ee Al-Shabaab gelisay Baydhaba, wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ay gaartay qiimo dhan 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Baydhabo ayaa ah magaalo weyn oo ku taala koonfurta Soomaaliya, waxaana ay hoy u tahay boqolaal shacab ah oo qaarkood u soo barakacay gudaha magaaladaasi.
Kina uu mahadsan yahay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto 36 eedeysane oo ajaanib ah. Maxamed Cali Xuseen ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto 36 eedeysane oo ajaanib ah. Raggan waxaa horay xukun ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo eedeysanayaashan loo haysto inay si markaasi sifo sharci darro ah uga kaluumeysteen xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid ah eedeysanayaashan oo warbaahinta kula hadlay maxkamadda ama maxkamadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in $11,000 oo lagu xukumay aysan awoodin inay bixiyaan 100 sano haddii ay xirnaadaan, sida uu yiri. Waxaana uu sheegay in bishii wax ka yar $200 mushaar ahaan u qaataan, islamarkaana aysan awoodin bixinta lacagtaasi. Waxa uu codsaday in loo helo ama loo sameeyo naxariis. Xeraalyaha waa xeraale ku-xigeenka guud ee maxkamadda racfaanka, Yaxye Maxamuud Saciid, ayaa maxkamadda racfaanka ka hor sheegay inay maxkamadda horkeenayaan dhammaan cadeymaha lagu hayo eedeysanayaashan.
Maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray, si waafaqsan qodobada 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shakli ahaan. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud lagu soo gudbiyey xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray, si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaab ahaan ama shakli ahaan. Waxay kale maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhagaysigii maxkamadda darajada koowaad. Waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan.
Si kastaba, eedeysanayaashan ayaa horey waxaa gacanta ugu soo dhigay ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Soomaaliya xilli ay si markaasi shifo sharci darro ah ugu soo xadgudbeen biyaha Soomaaliya.
Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey bogga ay ku leeyihiin baraha bulshada waxay ku shaaciyeen inay sii wadayaan dhismaha tirada dagaalyahanadooda ee jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii ay bilaabeen in ciidamadooda ay si nidaamsan uga baxaan dalka. Tirada dagaalyahanada ATMIS ayaa maanta gaaraysa 16,000 oo askari, halka la dhimi doono ku dhowaad 2,000 oo kale, taas oo ka dhigan tirada guud ee ciidamada inay noqon doonaan 14,000 oo askari. Howlgalka ayaa horey u shaaciyay in tirada ciidamada la dhimi doono wejiga labaad ay gaari doonaan 3,000 oo askari, taas oo ka duwan tirada ay hadda shaaciyeen. Howlgalka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in wejiga labaad ee tirada dhimista ciidamada ay waajib tahay in la buuxiyo shuruudaha qaar, waxaana ugu muhiimsan in aan la lumin guulaha muhiimka ah ay gaareen. Waxaa xusid mudan in maamulka Jubbaland ay goor sii horeysa sheegeen cabsida ay ka qabaan in ciidamada howlgalkaasi ay dib u gurtaan, iyadoo ay sii badanayaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso fadhiisimihii ciidanka ATMIS ay iskaga baxeen ee ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa diidmadeeda ku sababeysay in ciidamada Soomaaliya ay ku adag tahay in ay sugaan ammaanka goobaha ay ka baxeen ciidanka ATMIS.
Markana Kenya. Wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ciidamada difaaca Kenya iyo kooxaha kale ee ammaanka ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira argagixisanimada si loo xaqiijiyo in dhulka Kenya uu ahaado mid ammaan ah. Waxa uu uga digay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna xusay in aan la ogolaan doonin in ay ku dhiiradaan falalka argagixiso ee ka dhaca dhulka Kenya. Waxa uu ballanqaaday in wasiiradiisu ay sii wadi doonto kor u qaadidda awoodda ciidanka difaaca Kenya si ay u helaan hub casri ah si kor loogu qaado awoodda ciidanka iyo in ay awood u siiso militariga in ay la dagaalamaan khataraha amni ee isbeddelaya.
Xuduudkaan furi rabnaa, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, oo alaabta dekeda Kismaayo ka imaatay iyo tan Mombaasa ka imaatay iyo alaabta Nairobi ay meeshan marto oo wiilasha ay shaqo helaan. Nin haataa qabaysayn oo garka xiiraynin oo afka duubtaa ku leeyahay anaa Kutuulow ka talin. Kutuulow kama talinayside, meesha uu ka talin ha doonto. Ugu dambayn, af Soomaaliyan ku hadli. Ugu dambayn, telefoonadiina iska ilaaliya. Qalabaan soo iibsanay egan anaka jeeshka, qalabaan soo iibsanay. Telefoon kasta oo la diro annaga waan dhegaysanaa. Haddaad Al-Shabaab telefoon u dirto ama SMS ama uu kuu soo diro, markaad siimka saa u dhigto, haddii lagula soo istaago, Aadan Barre iyo chief iyo wiilashaan la weydiin. Annaga anaa haddaan idiin sheegaa yaani wiilkiinaan ahe, haddaan wasiir Soomaali ahayn, aniga wiilkiina soo miihi. Ha, waan idiin sheegaa. Shalay masalaanigaan ka khudbay, 2 beri ka bacdi wiil loo la jiray u tageen. Wuxuu yidhi: "Waxaa idiin dooni ma laho, warkiina ma rabi, bannaanka iga mara." Sokor yaroo rubac u watay ka qaateen. Shacabka hadda way ogyihiin Kutulo egan iskuma soo, way ogyihiin aan meesha joogno. Kutulo egan iskuma imaanayin, way cabsoonayeen. Marka dhulkiina reebta, gobolka annaga aan reebanno. Kenya waa waddan.
Wasiirka difaaca Kenya ayuu kaasi ahaa. Markana ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle oo ka gadoodsan mushaar la-aan 4 bilood ah ayaa xirtay maanta wadada dheer ee laamiga ah oo halbowlo waa isku socodka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa hakadgeliyey muddo saacada ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadada laamiga ah, gaar ahaan afaafka hore ee saldhigga booliiska Beledweyne. Mid ka mid ah askartan ayaa sheegay in lacag dhan 400 oo dollarka Mareykanka ah ay ka maqan tahay, oo ah mushaarkii uu ku shaqeynayay, wuxuuna xusay inay ku biirayaan maamulka Hiiraan State uu hogaamiyo Cali Jeyte.
Anugu kolleytaba saca laga bilaabo madaxweynaha steedka Hiiraan ay sheeg Cali Jeyte ayaan la shaqaynaya. Dalkii diintii dadkana waa u dhaartay, boliisna waa ahay, sharciga boliiskana waa aqaan, anu ku xadgudub maaha. Waxaa idiin sheegaya marka walaalayaal, meeshaan waxa uga hadlayahay waa Hirshabeelle, wax ka badan uga hadli maaha. Boliiska sheeg caadiga oo federaalka ah aan ku xadgudbayn, ciidamada militariga aan ku xadgudbayn sidoo kale.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Hiiraan State ayaa lagu sheegay in maanta ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku soo biireen 250 askari oo kasoo goostay maamulka Hirshabeelle. Ciidankan oo gaaraya 250 askari ayaa maamulka hore ee Cali Guudlaawe aan ka helin xaquuqdii mushaariga ahayd oo ay ku lahaayeen muddo 4 bil ah, taas oo keentay inay isaga soo cararaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdicasiis Axmed Cadow Jaburi oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Sare Cabdiladiif Faarax Aadan iyo gudoomiyaha ku magacaaban dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin ayaa ciidankan kusoo dhaweeyay xero ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ah mid dhabarjab ku ah maamulka Hirshabelle, kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaasi ay sheegeen inay ku biireen hogaamiyaha ku sugan magaalada Beledweyne ee isku magacaabay maamulka Hiiraan State.
Markana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isbitaal loola cararay asiga oo baaritaan caafimaad ku maray isbitaalka Sheeba ee magaalada Tel HaShomer, laakiin xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay sida uu sheegay xafiiskiisa, iyadoo aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya suurtagalnimada in uu xilka wareejinayo. Waxaa la dhigay qolka gargaarka degdega ah ee isbitaalka Sheba ee magaalada Tel HaShomer, sida uu sheegay TV-ga janalka 12aad ee Israa'iil. Netanyahu oo 73 jir ah, ahna hogaamiyaha ugu muddada dheeraa dalkaasi, ayaa ka cabanaya xanuun feeraha ah, inkasta oo uu si buuxda u joogo miirkiisu.
Ugu dambeyntiina, kadib markii ay fashilmeen dhowr wadahadallo oo Itoobiya iyo Masar ay yeesheen, ayna ku doonayeen in 4 bilood gudaheed ay ugu heshiiyaan muranka biyo-xireenka ugu weyn ee Afrika, dadka la socda siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa tallaabadan waxa ay ku micneynayaan mid u muuqata horumar laga gaaray khilaaf iyo waa mid u muuqda khilaafka laga gaaray waa khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Warmurtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen labada dhinac ayaa waxay ku sheegeen in heshiis buuxa laga gaaray muranka webiga Nile.
Warkii galabnimona warkaasi ayaa ugu dambeeyey. Wararkan wararka xiga inta aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Ummad yahay qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo.